Dabcan horta Soomaalidu waxay balaayo ku dhigtay waxba iskuma qirto oo
Beenta ma.
Waxaynu nahay dad dabada as haysto oon waxa weeye horta madaxweyne walba dalkan soo maray in la xushmeeyo xaq u leeyahay. Binaadamku inay haddaan annagu aana is ixtiraamin, waxa weeye baaqi cidna ixtiraamaysa ma lahan. Keenna xun maxkamad annagu aan leenahay inaan ku xiranno, keenna wanaagsan annagu bog aynu leenahay inaan ku qorannaa wanaagsan. Dadkaan naadinayo kambaa xun, Maraykan loola ordayo, Ingiriis loola ordayo, Etoobiya loola ordayo. Horta waxba Etoobiya, Ingiriis iyo Maraykan annaga dan nagama leh, shaqo ay naga leeyihiin ma laha. Halaageenna iyo barwaaqadeenna waa isku wad. Waxaaba laga yaabaa halaageenna inay dan ugu jirto.
Alaageena waa u ka jecel yihiin, ha.
Ha, marka madaxweynayaasha dalka soo maray oo dhan, marka laga soo tago qofka eedaha lagu eedaynayo, ama musuq maasuq ha noqoto ama talaxumo ha noqotee, oo taas maxkamad qofka lagu saari kara maahane, dacaayadda marka laga soo tago, horta mid walba waxbuu soo qabtay, wuxuu soo qabtay waktigiisii wuu nala dhaafay, waan kaga mahad celinaa. Ciddii dembi u haysata, ama mid qaran ha noqoto ama mid shakhsiyadana, ayadaa loo baahan yahay inay tadaalaca u raacato. Laakiin waxaan isla qiraynaa waxa weeye haykalka dowladnimo iyo maamulka dowladnimo iyo sida dowladda u dhaqanto. Labadaa nin ee hadda talada haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, in aa moodid qaabkii dowladda u dhaqmi jirtay ama dowladahu caalamka ay u dhaqmaan inay cagta u saareen dalka, oo ay weliba 100% lama oran karo, 55% maantay ay u eg yihiin dad dee qaabka dowladuhu u dhaqmaya. Waxa weeye meeshan horta qofka markaad qiyaasaysid wixii loo dhiibay baa looga qiyaas qaataa.
Sax waa.
Marka qofku maanta uu wax dhisayo, uu wax samaynayo, wuxuu intay marayeen iyo meeshay joogeen ayuu xaq u leeyahay inaad horta ka qiyaas qaadato. Wix hadday wax cusub yihiin wuxuu la yimaada waad arkaysaa, hadday wixii yihiin ahaayeen wax dhexda marayay waad arkaysaa, hadday wax dhammaystir ku dhowa. Marka meeshan waxay ka qaadeen dowlado laga soo qaaday wankii iyo tuugii iyagii dhammaadee galaaskii waxaan oran karaa lixaad bay ka qabteen. Hadday marka galaaska toddobaad ama sideed ilaa sagaalaad gaarsiiyaan, is okay, wax ku jaban ma laha. Saasoo tahay waxaan arkaynaa caqabadaha ku xeernaa iyo sida Soomaalidu iyadu ay col iskugu tahay, ama qabaa'ilaad ha noqoto ama maamulaad ha noqoto, ay dhinacyaha iskugu dheganayeen. Waxaasoo dhan qiimeyntooday leedahay, dibadhacooday keenaysay. Marka laakiin waxaa leeyahay madaxdan hala taageero, kuwa imaan doonana insha Allah hala taageero. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dan waxa u ah waxaa weeye waa dowladnimo, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo cagaheeda ku istaagto, iskooladeeda iyo wadooyinkooda iyo caafimaadkeeda ka shaqaysata, xaduudaheeda. Intaasa horta ummadda Soomaaliyeed markay soo wada wareegto, isla wada meeraysataba, waxaa u danaya waa intaas.
Maasha Allah, tabaarak.
Dadka Soomaaliyeed sidaa ha loo fakero. Qofka maanta jooga wuu tegayaa, kan beri imaanaya wuu tegayaa, kii shalay yimid baa soo laaban kara. Marka
Laakiin waxaan inaga baaba'ayno tegayni waa dalkeena iyo sumcaddeena.
Ha.
That's true.
Maanta qof waliba waxaa loo baahan yahay inuu mustaqbalka caruurtiisa, mustaqbalka dalkiisa uu ka fakero. Adduunyadan ay joogno madaxdu kama fakeraan waxa iyaga ay u baahan yihiin, waxay ka fakeraan macnaha waxay ka tegayaan bay ka fakeraan iyo taariikhda buugga u gelaysa. Marka in ummadda ku karaahsato ay ummadda ku nacdahay wax wanaagsan maahan.
Maasha Allah.
Familkaagana dan uma aha iyo ilmahaaga, adiga taariikh ahaana dadku maaha. Mideeda kale, qofka soo shaqo tegayahay hadduu yahay qof aan alifbeeta, Soomaalida waxaa ku badan dad aan waxba cilmi lahayn, aqoon lahayn oo xilal loo dhiibo. Dowladdan waxay ku fiican tahay dadkay xilalka u dhiibtahay waa dad wax bartay oo aqoon leh. Aad baan horta arrinkaas aad iyo aad 100% aad baan ugu dhiirigelinayaa. Waxaa nala degay oo waxa inkaarta nooga dhaca waxa weeye in qof aan wax xitaa dugsiga sare aan dhammayn inuu anaga baarlamaanka noo soo fadhiisto oo taariikhda ay ku jirto meel ay dunida ka jirto.
Ma jirto.
Adduunyada meel ay ka dhacdana ma laha.
Maasha Allah.
Marka ha lagu dadaalo. Qofku markuu aqoon leeyahay wuxuu noqon karaa qof asagu ku talagalay, laakiin qof aan aqoon lahayn haddaad reer ahaan ku keento, hadduu xitaa cadaabka afka kaaga guro, de adiga taa adiga isgeeyey maahan, cidina kumay geen.
Dhibkeeda.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dhammaan Ilaah subxaana wa tacaala abshirtahana waafajiyo.
Aamin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo hal dhinac u wada jeesatay. Khilaafaadkan jira iyo waxaan jira way iska dhammaanayaan. Qof waliba oo jecel inuu xil ummadda Soomaaliyeed ka qabto si positive ah oo wanaag ah, waxaa loo baahan yahay intuu usoo istaago dowladda inuu yidhaahdo waxaasay ku qaldan tahay, waxaasay ku qaldan tahay. Isagoo magaalada Muqdisho ka dhex hadlaya.
Maasha Allah.
Inaad Imaaradka ka soo hadasho, inaad Addis Ababa ka soo hadasho, inaad Nairobi ka soo hadasho, ismatank wax macnaha ma samaynayso.
Maasha Allah. Sax waa.
Haddaad.
Adoo Muqdisho dhex taagan waxaad ku tiradaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan ciidanka booliiska ama nabad sugidda ama militariga meesha loo diray way qaldanayeen.
Maasha Allah.
Wasaaraddu waxay fulisay waxbarashada, waxaas way qaldan yihiin. La imo wax permanent ah, wax sharciya la imo.
Maasha.
Marka laakiin waxyaabaha hadda dhacayo aan u jeednaa, ma doonaya inaan aad usii dhex galo, laakiin wax aad u fiican ma, laakiin dowladdu siday u maaraynayso inay cid walba u jawaabto horta xaq uma lahan. Is good inay ka aamusto waxa dhacaya, waxa loo wada jawaabi kara maa.
Sax.
Marka laakiin waxaa leeyahay dadka laftigooda maamulada jooga iyo qabaa'ilaadka ayaga laftigoodu arrinkaani aad iyo aad dadka shacabka ha u saareen oo ha u daneeyeen oo ayagu danahooda ayagu ha u istaageen baa leeyahay. Maamo.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Allah ku karaameeyo sidaa ii sharaftay, sidaa waqtigaaga oo ciriiriga wax iiga siisay, barnaamijka uga qayb qaadatay. Ilaahay ha kuu karaameeyo, Allah kuu xafido. Aadna waa kaaga mahad celinaya, waana ku salaamayaa 110-ka.
Salaamullah.
Alayhi salaamu calaykum. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtiin, waa aragtiin walaalayaal, waxaa caawa laga hadlaayo waxa weeye waa dalkeenna, waa wanaagiisa. Waxa weeye wiilkaas hadlayay waa wiil wadani ah, waa wiil maaragtay, maasha Allah, dhalinyaro ah. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu la socdo waxa socda. Waxa weeye dalkan adigaa leh, adigaa lagaa rabaa inaad wixii xunna ka hadasho, wixii sanna ka hadasho. Dhalinyaradu iyadaa la rabaa inay iyadu wax hagto, ee ma la rabo in iyada la hago. Problemka ina haystana waxa weeye dhalinyarada in iyada la hago wareer waaye, ee iyadu ay waxhagi weyso, waxaa dhumaya caqligii baa dhumaya. Marka adigu qof weyn oo maskaxda markay kortoba caqligu wuu yaraadaa, qofka wuu dhacaa, caqligiisu hoos buu sii aadaa, because cimri baa sii gelaya, wax xusuustaa dhunta, garashadaa dhunta, wax badan baa yaraanaya. Laakiin qofka dhalinyarada ahi wuxuu ku jiraa growing buu ku jiraa. Marka inay dhalinyaradu waxagtaa fiican, iyada la hago waa laga fiican yahay. Muhiimadu intaas waaye. Marka caawa waxaan isweydiinayno waxa weeye, haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahayba, waa dabaaldeg. 3 sanaa dowladan laga soo wareegay oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay madaxda ka yihiin iyo xukuumaddiisu. Saddexdaa sano waxay ay qabatay, annagu waxaan la taagannahay wax badan inay qabataan halkaa la taagannahay, waana laga soo hadlay, ilaa maanta laga hadlayay. Anigu marka waxa aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay dowladdan. Anigu haddaan ahay Nadiif Qaran, waxaan leeyahay dowladdan 3dii sano wax amazing ah oo aan hore loo arkin ama aan la filayn bay qabatay. Adigu marka haddaad mucaarad tahay, adoon caytamin, adoon qof handadayn, adoon maaragtay, haddaad dhaliil qabto oo aad wax ayan qaban oo aad leedahay waxaas ma qabanin dowladdaanu saddexdaas sano way habsaantay, talay u tahay, iyaday u fiican tahay. Ee kuwa dambe hadday iyada soo noqotay, haddii mid kale imaataba, kuwa imaan doonay waxay u tahay horumar u tahay. Hala gabanin, soo gudbin. Laakiin cay waa mamnuuc. Wax cay la dhaho haddaad qof magaciis kusoo qaado oo madaxweyne Allah ka dhiga aad soo qaado madaxweynahaas, sida isagaa keliya waxa aad ku dhaliilsan tahay inaad sheegto, adoo magaciisa karaameynaysa, dhahaysa madaxweyne hebel waxaas iyo waxaasu ku qaldan yahay. Laakiin hebel saan waaye iyo hebel intuu ka kuusnaa iyo hebel intuu ka dheeraa iyo hebel intuu ka gaabnaa, no. Qabiil no. Waxa weeye waxa aan rabno waxay tahay in aan maskaxdeenna ka saaro wax la yiraahdo waxa inala haray oo ah cay iyo qabiil. Labadaasu anigu waxaan aaminsan, anigu nafteydan ka hadlaya, anigu nafteydan ka hadlaya, qof kale kama hadlayo, qof kale meesha kama hadlayo, qof kale wuxuu isagu jecel yahay kama hadlayo. Aniga ahaan, anigu waxaan aaminsanahay qofka hadduu caytamo inuu waxa uu rabo aanu gudbin karin. Anigu waxaan rabaa waxa aan gudbiyo in la dhegaysto. Waxa aan rabaa dad dhalinyaro baan raadinaya. Waxa aan raadinaya waa dhalinyaro. Dhalinyaro marka waxaan aaminsanahay inaan ku heli karo in haddii cay wax loogu sheegi jiray, anigu aan ugu sheego: war adoon wax caayin baa wax bedeli kartaa, war adoon wax caayin baad dalkaaga difaacan kartaa, war adoon wax caayin baad cadowga iska celin kartaa, war adoon wax caayin baa kan ku gadanaya ee u soo shaqo tegay inuu adiga kugu ciyaaro aad yur iska dhigi kartaa. Saasaan rabaa inaan maskaxdiisa anna aan geliyo, maadaama kii hore uu gelinayo adoo reer hebelah iyo nin hebel baa ku haysta iyo gobol hebel baa kugu soo duulay iyo nin hebel baa ku neceb. Anigu waxa aan raadinayo, Nadiifo Qaran haddaan ahay oo dhalinyaro, idinka dhalinyarada, gabar iyo wiilba aan ka raadinayo, hooyada wanaagsan aan ka raadinayo, aabbaha fiican aan ka raadinayo, waxay tahay anigu waxaan rabaa inaad adigu haddii lagagu shubay qabiil hebel baa ku neceb iyo nin hebel baa ku neceb, dalkaagi lagu nacsiiye, anigu waxaan ku leeyahay war adiga oo aan Caytamin baa dalkaaga kaas lagu leeyahay qabiil buu kugu nacsiiyey aad ka soo ridan kartaa, aad iska celin kartaa, aad xaqaaga u doodi kartaa, aad dalkaaga difaacan kartaa. Wanaagguna waxa uu ku jiraa markii dhinaca wanaagsan laga istaago. U fiirso, guriga hooyo iyo aabbu ka kooban yahay iyo ciyaal haddii Ilaahay keeno. Haddii marka aabbaha iyo hooyadu ay cay wax isugu sheegaan oo midba midka kaleeto markuu wuxuu sheegay u caayo, ma isdhegaystaan, ma isdhegaystaan. Ilmahaaga ugu yaro adigu aad xakunto ya, haddaad canaan iyo cay damacdo inaa wax ugu sheegto, wuxuu gaarayaa heer uu wax walba kaala dhuunto, kaana gabado oo adiga iska kaafiriyo markuu guriga soo galaayo, inta adigu eryadaa ka dhowdahana uu qolka isku soo xiro. Maxaa keenay? Waxaa keenaya waa canaanta iyo cayda iyo xumaanta. Laakiin haddaad hooyo dhahdo, haddaad soo dhawaysato, haddaad wax wanaagsan ugu sheegto odagaaga, haddaad markuu soo galaba kelmad wanaagsan dhahdo, markuu baxayo kelmad wanaagsan dhahdo, markaa wax weydiinaysa si degan u weydiiso iyo isagoo xaalad degan ku jira, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay wax alla wuxuu hayo inaad furanayso. Cunuga waxaan aaminsanahay wallaahi hadduu sii socdo inaad soo qabanayso, uu isagoo 30 jir oo reer leh uu dhabtaada imaanayo oo adiga kula soo fadhiisanayo. See ku maxaa kuu keeni kara? Wanaaggaa kuu keeni kara. Marka taas waayo midaan raadinayno, walaalayaal. Halow, salaamu calaykum. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso? Ob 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 ob, wasalaamu calaykum Aadan Cabdi, soo dhawow, soo dhawow. Barnaamijka ma haddaa soo gashay mise waa ku jirta?
Walaashii, aad baan ku salaamay. Dhowr jeer baan soo telefoonka iga khaldamay.
Haa, aad baan ana kaaga mahad celinayaa.
Adiga dadka aad ummadda Soomaaliyeed siiso iyo linka iyo wanaagga iyo sharafta ee hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Kolley daltabya dalkii baa tebaysaa iyo siduu ahaan jiray.
Saa'id, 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 saa'id.
In yar unbaa garan karta waxaas oo qof guri fiican kusoo koray unbaa garan kara waxaas iyo siduu ahaan jiray dalku yaa.
Wallaahi Aadanow, anigaa kula hadlaya, anigaa kula hadlaya, dalkaygii ma arkin wanaagiisi, wax kuma baran, kuma barbaarin, qurbo iyo silic baan ku baray. Kuwa aan hadda haayana qurbay ku dhasheen oo aan ku hayaa oo aanay aqoonin. Anaaba roonaa oo xoogaa inaan dal lahaa oo kasoo qaxay, inaan meesha aan ku qaxay, aan dalkaygiiyo burburayo aan ka qaxayo oo colaad ka jirto oo layla cararayo baanba ku garaadsaday. Laakiin kuwa anigu waxaan hayaa aan intaa midna ogeyn, intaa midna ogeyn, oo aan rabo maanta haddii aan ka tago bal meelay hooyadayaa sheegi jirtay intaa kaliya inaan bal uga tago haddii taydi timaado.
Ilaahay Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaal, Ilaahay waa kaaga mahadcelinaya. In badan oo waalidiina oo Soomaaliyeed oo qurbaan ku dhalatay oo rag iyo dumar leh maalintaa garanayn, meel kastaba ha joogeen, intaa garanayn wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha iyo weliba ugu bedelaya dadkaa iska dhibaataysanee iska daalaadhacaya, ugu bedelaya qabyaalad iyo kala kaxayn iyo kacayn ya dadka ugu xuni waa dadka. Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay kuwaana.
Aamiin. Ku soco. Sideed u aragtaa, sidee u aragtaa xaaladda dowladda, madaxdii aan isku dhicin 3dan sano waxa la qabtay maxaad ka aaminsan tahay? Ciidanka see u aragtaa? Ku soco marka.
Walaale, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka. Mar kasta barnaamijka aad saartoba mid walba meel buu taabanaya, waan ku xudhanahay, waan dhegaystaa.
Maasha Allah.
Kugula aragtay soo gelin oo kale waqti ayuu joogo.
Thank you.
Sana waxaan u arkaa sharaf iyo qiimo ummadda Soomaaliyeed kor u yar kacday, waayo dee ummadda Soomaaliyeed ninka xukuma waa libaax dhega loo dhiibay. Ummadda Soomaaliyeed waa dad burbur ku dhacay maskaxiyan iyo caqliyanba ya. Weliba waxaa ku sii dara dadka gudaha waxay doonaanba ha isku sameeyeen ama siyaasad ha isku qabsadeen, dadka dibadda ee sii hurinaya dadka kan aan wanaagga ka talinayn oo qiimaha iyo sharaf dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan arkaa inay hore u kacday ee labadaa nin ee meesha maamulaya, tiimkaa isku xidhan ee wasiirada ah. Waxaynu arki jirray isku dhac mar walba yimaada. Marka intaa keliya sharaf ah dadkaas wadaan ha noqotee, iyadoo aynu arkaynay in macnaha meel walba dad kaga kacsan yihiin oo dadkii gudaha joogay kaga kacsan yihiin. War kuwaana waxaan leenahay Ilaahay idin hadeeyey. Waddanku hal waddan baynu wada leenahay. Weliba maamulada waddanka ku xidhan waxaan odhan lahaa u tanaasula dadkiina iyo dalkiina oo macnaha waxa ugu yar oo la samayn karaa. Maamuladaas nabad way sameeyeen, waan uga mahadnaqaynaa in badan oo ka mid ah. Misena waxaanay samayn arrimihii bulshada. Iskuulladii waad arkaysa Boosaaso, walaal. Anu macallin baan Yurub ka ahay, hal iskuul baa ku yaala Boosaaso. Carruurtaan arkay waan weydiiyey, iskuul bilaash baa ku yaala Boosaaso? Hal iskuul baa ku yaalla bay yaaleen. Booramana hal iskuula bilaash baa ku yaalla bay. Labada carruuraba waxay ii sheegeen iskuullada inay dhigtaan dadka fakriga. Ka warran ummaddii Soomaaliyeed sida loo kala fadilayo?
Inna lilah.
Ya. Marka ayaan darrada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waxa weeye dadkii shaqo fiicanna ma helaan oo wadamada wax soo
Inna lilah.
in yaroo ganacsiya baa ka soo socota iyo in qurbaan looga diro. Waa intaa inta iskuullada wax bartay dadka kale ya, ama maamulla ha joogeen ama meel kaleba ha joogeen. Dowladdanu hal mid bay ku guulaysatay, 24 iskuul Xamar ku yaalla inay habayso. Haddii maamuladu la shaqayn lahaayeen oo odhan lahaayeen, "War jaamacad xitaa soo saarta keliya macallimiinta aan samayno oo lacagta ka bixino ha dhowto," wax weyn bay noqon lahayd, hore loo qaaday. Laakiin dee dabadii baa la haystaa, caqligii laguma kordhinayo, waxba laguma kordhinayo. Wasiirkii loo magacaabay waxbarashadaa la dhibaya ya.
Maasha Allah.
Marka walaalle, waxa la isku haystaana waa tasdiiqin. Sidee loo tasdiiqiyaa? Hal dowlad baynu nahay, hal warqad uga wada qaadanaa, adduunka ula tagnaa ya. Waa taata la dhibaya oo la leeyahay nin waliba isku dhigaya, nin waliba dowlad maamul goboleed waxay iska dhigeen dowlado gooniya isu yaqaaniinba ya. Markaan halka ka aragno macnaha siday u hadlayaan iyo dadka.
Maxaad marka kula talinaysaa dadka hadda dowladda? Maxaad kula talinaysaa iyada nafteeda, dadka kasoo horjeeda ama dadka weli dowladda aan la shaqaynayn ee weli raba in maaragta lakala qoqobnaado, weli raba in maaragtay dadkii ay la kala duleysnaado? Maxaad kula talinaysaa dadka dhalinyarada iyo dadka maaragtay maantay waxaa la sheegaa 90% inay dhalinyaro yihiin, iyaga nafkooda maxaad kula talinaysaa?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta wanaaggii iyo sharaftii iyo dhalinyarada kacayda aad ka hadlaysay waa taa Puntland maanta ka dhawaaqaysay. Waa sharaf aad gaadhay iyo codkaaga iyo meel dheer gaadhay iyo codka ummadda Soomaaliyeed, ama qoraal ha ku gudbiyeen ama si kale ha ku gudbiyeen. In badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed dhallinyaradooda waxaan kula kacay, war waddankan idinkaale, waxa u hadhaya waa idinka. Yaan laydinku ciyaarin mustaqbalkiina iyo niman siyaasiyiin oo dantooda gaarkaa ka fushanaya yaan idinku ciyaarin. Waddanka kaca, wax qabsada, ku dhiirigeliya, xitaa idinku ku dhiirigeliya inay waxaad rabtaan ay idiin sameeyaan, inay dowladnimada taageeraan ku dhiirigeliya. Taasaan kula talin lahaa nimanka dowladda haysana. Waxaan kula talin lahaa, war tallaabada aad wadaan hore uga kordhiya. Ummadda Soomaaliyeed intii caqli leh waan garan karaa ummadda Soomaaliyeed, ama wasiir ha noqdeen ama macnaha nimankan xildhibaanadan anigu aad u dhaliilaa, waayo dee mas-uuliyaddii ummadda iyagaa haya. Dad aqoon leh waxaas inay meeshaas soo galaan baan Ilaahay ka rajaynayna 2020-ka oo ummadda Soomaaliyeed u fekera oo wax fiican u sameeya. Marka intaas un baan kusoo gabagabayn.